Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abwaan Siciid Sheekh. Halkan waxaan maanta ku qabanayaa maanse magaceeda la yidhaha Handaraab, oo ka mid a silsiladdii Abwaan Dhakee la odhan jiray Muusa Gabyoo yidhi. Waxaanu yidhi: maansada gunteeda iyo geedigu halkuu degay gudub baad ka dhaafto maad garanin adigu iyo Muusa Gabyoo yidhi. Nin mujaahid gaaroo dadku garanayaanee howlahan markaan galay Siilaanyo galabaa intan gooni ula baxay. Dhaarintaan gondaa jaray waxaan idhi go'aankii gaatamo horteeda iyo guyaal hore wixii dhacay yaanan golaha keenine, xusbigeennan gaarkaa cidadoon igudub dhigin iigu sheeg guddoonshaha. Isna yidhi, wuxuu yidhi gurweeye, wuxuu yidhi gurweeye, nin gaboobay baanoo ceebtu way gubaysaa, gadaal haygu noqonine. Isu galab intuu yidhi gargariirkii dabadeed golihiisa dhexe iyo markuu guurtida u tegey la garwaaqsay hadalkoo gug markii lasoo yidhi Xirsi garabkii uu waday goortii la kala jabay. Intan guusha lalansayen gegi baan ka qaato, dadku waana garanina gaashaan biraanee gacantaydu adaga. Maansada gunteediiyo geedigu halkuu degay gudubbaad ka dhaafto maad garanin adigu iyo Muusa Gabyoo yidhi. Nin mujaahid guunoo dadku garanayaanee anoon guunyo badan hayn ololii markaan galay Cumar Geellahayga iyo marwadiisa gaarkaa markii aan ka helay garab guntigaan adkaysto gabaldaya sidiisii ninkii labada gelin leyl hadba gees socon jiray gacantaanu haajoo gini baanu laabo gudubkaygan joogidhi. Mar keliya gadaydii go'midaanu qaadayn intan gaadhi ugu raray kumiishinka u galay. Dhaar waxaa gasheen iyo wacadkaba ka guuroo tan guddoosadaan idhi. Xusbigii odaygii go'a casaa, odaygii galaalaa iyagana godka u qoday. Dadku waanay garanina gaashaan biraanee gacantaydu adaga. Maansada gunteediiyo geedigu halkuu degay maad garanin adigu iyo gudubaad ka dhaaftee Muusa Gabyoo yidhi. Gidigoodba nin mujaahid gaaroo dadku garanayaanee gidigoodba beelaha markan gees walba wuxuu le inba gooni ula shiray. Cabdiwaanu garanoo in Garxaajis gaar iyo in yaroo gabooyo sacabka u garaacduu isku siiyey guusho. Gidigii Dhulbahantiyo Warsangeliga gudub yaal guushiyuu ka heli lahaa isagaa gololso xubnahooda gaarkaa golihiisa kuma darana guryuunbuu ka furay maran. Dabadeedna gees mare anna goolku ii dhalay. Dadku waana garanina gaashaan biraanee gacantaydu adaga. Maansada gunteediiyo geedigu halkuu degay gudubaad ka dhaafto maad garanin adigu iyo Muusa Gabyoo yidhi. Nin mujaahid guunoo dadku garanayaane, nin mujaahid guunoo dadku garanayaane. Maansada gunteediiyo geedigu halkuu degay gudubaad ka dhaafto maad garanin adigu iyo Muusa Gabyoo yidhi. Nin mujaahid guunoo dadku garanayaane, nin mujaahid guunoo dadku garanayaane. Garyaqaan horaa yidhi mahmaaha intuu galay gardarradu markii ay garabkeeda ogsoon tahay cidi gaadhi mayse. Guutooyin dumaroo hooyada waxgaratiyo gabadh iyo midowgu bale intuu cay ku gaasiray ninka buugga geliyey ceebahooda gaarkaa fayskii goglaa dhigay kuwii ay gubaysay garnaqooda furilaa isagoo gudaa dhigay. Inkasta iyadoo ay gef dhaqan tahay geesigii waxaa falay ugamaan garaabin nink anaa meesha geysto ninka gudub maraanee dadku waanay garanina gaashaan biraanee gacantaydu adaga. Maansada gunteediiyo geedigu halkuu degay gudubaad ka dhaafto maad garanin adigu iyo Muusa Gabyoo yidhi. Abwan garashadaadi iyo gujadaadna tidhi beli balaan kula gorfeeye. Ninuu caashaq gubayaa isagoo gankii helay hadh ma gaadhi waaye. Maadigaa gef iyo khalad cidlo gooni ula baxay. Gabadhani maxay tahay? Ma midaan la goynba? Lama waayin guunye, maadigaan gunaba jirin. Gabadh qudha arooskeed dadaan goyn karayn iyo gun haddaad la qolo tahay magacaba ka guuroo jeegaanta guud iyo iska soo galtaayadaanu garabku siine. Maansada gunteediiyo geedigu halkuu degay gudubaad ka dhaafto maad garanin adigu iyo Muusa Gabyoo yidhi. Muusa Gabyoo yidhi. Maansada gunteediiyo geedigu halkuu degay gudubaad ka dhaafto maad garanin adigu iyo Muusa Gabyoo yidhi. Nin mujaahid guunoo dadku garanayaanee geedigan markaa raray kursigaanu golongolay gaajiya haraadiyo anigoo u galay godob goobtii uu lahaan jiray markii aan ku guud furay ilo goro fogaato gidigii heshiisiyo wixii aan shuruud garan maayadaan idhi ayay yala gilgilato. Waa giraan siyaasadi ninba meel ka gaadhe, waa giraan siyaasadi ninba meel ka gaadhay. Dowladaha galbeed iyo guddigoodba, dowladaha galbeed iyo guddigoodba dabadii, dowladaha galbeed iyo guddigoodba dabadii isma gaadhi karayno waanu kala go'doonay. Goobtii aan arji u diro ciro ood ku soo goo gudihii dalkeennana dan markay guruunseen handaraabkay geliyeen gigtiisaan maqlayo inay ila go'doontiyo inay ila godoontiyo inay beela goostaan ayay taladu gaadho. Cid kastaa ha gees kastaba ha eedo, cid kastaa ha gubate, geli ciidankaagoo giijile warkaan idhi. Dadku waana garanina gaashaan biraanee gacantaydu adaga. Intaa ayaan maansada kaga qayb qaadanaya kuna soo gebagebiyey.
Waa silsiladii misaad ee silsiladda?
Qofkii labaad.
Dhanka ku qorata.
Haa, dhaka qura iga horreeyey.
Gaafar si caadi u soo wareysigan.
Maxamed Siciidow, anigu waxaan ahay aragtidan qofkii labaad ee silsiladan markii la bilaabay dhakoo quraa bilaabay oo iga horreeyey. Kadib anigu aragtidayda waxaan jeclaystay bal wuxuu isagu ka tilmaamay mooyaane in wixii kale ee anna aragtidayda inaan ka qayb qaato oo aan meela isdul taago aan wax ka dee kolley kaftanna kama marno oo isaga laftiisu dee halkii uu Muuse hore uu gabayga ugu daray uu yidhi mar ay wada hadleenoo hore iyo sheekooyinkiisa hore.
Waxaan dee isaga laftiisa kaftan kusoo daray, war dee adiga laftaada Muuse wuxuu ku yidhi, dee anigan le gabadhani maxay tahay, ma mid aan la goynba? Marka anigu kolley silsiladda qofkii labaadee ka qayb qaata ayaan iminka noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Adigu markaa nuxurka ma Muuse matalaysaa mise waxyaalaha dalka socda?
Anigu maya, eg, isagu marka hore silsiladdu waxa weeye dee uu ka hadlay waxa uu Muuse yidhi. Marka anna aragtidaydii baan waxaan ka dhiibanayaa isaga, anigoo kule war adigu malaa mabaad garanay, bal anna aan aragtidan ka bixinayo anoo Muuse ah aan dee matelo. Silsiladuna de waxay ku socotaa waa Muuse gabiyo yidhi marka horeba ajandaha ayaa u bilaabmaysa ama tusaalooyinkay bixinaysaa weeyaan.